Kulan dood wadaag haye oo ku saabsanaya sidii fatahaado iyo nadaafad darrada deegaanka wajahaas lanku guduba lahaayey oo iyo qaban qaabiyeen ururka Deedo, kaasoo oo hedibjay uu saeeyey badbaadinta deegaanka iyo dadka danyarta ee ka noola guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa ku qayb galeen walgorod, ulmaa udiin, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo iyo dhalinyarada ka noola magaalada Baydhabo, kaasoo oo lanku hadlayay sidii deegaanka iyo nadaafad darrada wajahaas, caqabadooyinka qabiilada iyo reetaway fatahaado markaas kana nagdaan guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waa lanku qabada lahaayey. Kulanka oo saacado badan uso qaadada iyo weliba su'aalo laka weydiiyayey walgorodka ku qayb galay oyo kahiller dhinaga fatahaado, arrimo qabiilka iyo nadaafad darrada deegaanka sameynta iyo kaweeldadaas. Maxamed Abuukar, gudoomiyaha ururka Deedo, iyo weliba uusan mahnagay marti sharaftaha ku qayb galay kulanka dood wadaaga haayey, welibana uusan sheegay in ururka Deedo uusan shaqadiisa seeto horumarinka deegaanka iyo arrimo bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ku qaybgalayaalka barnaamijkan anoo meel raa insha qaadan guud ahaan maysan lahaa, salaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Salaan kudib eedeeda aan mahadsantiin ha ku qaybgalowkin fayla oo geeka isan hani kula qaybgalaan kulankan oo dooda ona ka qabani nasiisan argaasan waliba martanin hay sida qodob sida qof waan waliba ku hadalaanay sida qodob oo eed muhiiman ah bulshada Koonfur Galbeedna muhiiman ah, dhalinyarada meel waliba roogtana muhiiman ah. Marka insha Allahu tacaala ma iska dayaane waqtigan oo cariiriga dartiye dadkuna balamiini bilow ururka Dado bilaawan hay in doodo noocyadan qabada markastana aan teeganyi in doodo may la raay in lamada bulshada aan faa'iiday walaata qabiilka. Runtii qabiilka way saameyn bilirani hay talamad walbadan ku faa'iido doona insha Allahu tacaala yada markalena kanagan walanta ka reebana ma talamada may la raayso daadadka magaalada kooyayaan runtii deegaanada saameynta kaleyn iyo bulshahan saameynta kaleyn iyada aan badanta bulshada ku faa'iideey doon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala awoodalinka sima. Salamada environment and sanitationka deegaanada Koonfur Galbeed runtii dareeman waxyaaba wadanka ku jira may aragaane may la deegaanada oo may la raaysadale oo nadaafad ahaan sida la fadaa hayna, balse bulshada iyo mayba eta dadka geeka aan teegin oo walkasta suubiyo kora dado may ballanku may la ku gohona in deegaanka may la raayo may la raayo bulshada iyo sa volunteer aan ka shaqeyta iyada bulshada kaaladaas halku dhigshana waliba waa.
Cabdiqaadir Cali Xasan, gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada degmada Baydhabo, iyo weliba gebagabadii kulanku ku hadlay, welibana uusan sheegay in maamulka degmada Baydhabo walbadan iyo ku qabada doonaan nadaafad darrada deegaanka wajaha hayta.
Waxyaabaha oonu gadaalnayn dhankii may ku mid yihiin qabeelaysti iyo walan is uurid, waxyaabo badan manaha kadib dhacnan geek araga haytan wadankan manaha sidii ay gaar ahaan degmadan Baydhabo geeka nadaafadii iyo wadooyin iyo barnaamijyadii un dhan wada araga haynan. Ururkan hamiga usuleeyey hamiga una dhan wada lenu ma in baahangnaa maalin walba ama asbuuli walba ani wada kulugnan waxyaabo badan isweydiinan walaa isweydiinanna walku qobanan geeko wala weydiin dileer manaha lan wada tam garab isgarab surugnan madii isgarab surugnan kudib ya walwalba nin wada hagaagaan. Xafadan usoon qurux badan qof alla qofkii hawa qaban qaabay aan mahadnaqaan mahad Ilaahay le kusokow aan mahadnaqaan ay la sarray qof walba iska taladoy yebye shirkeena manaha asaasanin kirinyi. Wabilaahi tawfiiq.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.